Xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrayga TPLF ayaa isu beddeshay dagaal furan kadib markii saaka aroortii hore uu qarxay dagaal culus oo ka socda deegaano dhowra oo ku yaalla waqooyiga Itoobiya. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in dagaalka ugu xooggan uu ku socdo xadka u dhow Itoobiya ee la wadaagta Suudaan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka bilowday deegaanka Shareero, iyadoo ay ku lug leeyihiin ciidamada lugta, kuwa cirka iyo cutubyo ka tirsan gaadiidka hubka culus. Sida ay wararku tilmaamayaan, ciidamada Itoobiya ayaa adeegsanaya diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u taageeraan howlgallada milatari ee ka socda furimaha dagaalka. Dagaalkan ayaa ku soo begmayay xilli maalmihii u dambeeyey ay sii xoogaysanayaan wararka sheegaya in labada dhinac ay wadeen diyaargarow milatari, taasoo sare u sii qaaday walaaca laga qabo inuu burburo heshiiskii nabadda ee Pretoria oo lagu soo afjaray dagaalkii Tigrayga. Dhanka kale, danjiraha Itoobiya iyo Kenya ayaa hore u sheegay in dagaal cusub haddii uu qarxo mas-uuliyaddiisa dusha ay ka saaran tahay jabhadda TPLF, waxaana uu jabhadda ku eedeeyey inay abaabulayso markan dagaal cusub, dagaalkan cusub oo markan laga hagayo caasimadda dalka Eritrea ee Asmara. Sidoo kale, jarnaal hore uga tirsanaa hoggaanka ciidanka Tigray ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalku ay awood u yeelan karaan inay gudaha Tigrayga ku geli karaan muddo bil gudaheed, isagoo ku dooday in TPLF ay hore ugu jabtay dhinacyada siyaasadda iyo milatariga. Dhanka Eritrea, wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa ku eedeeyey warbaahinta Itoobiya oo ay ka mid yihiin NA iyo ABC iyo FNA inay faafinayaan warar been abuura iyo hadallo hurinaya colaad ka dhanna Eritrea, isagoo sheegay inay arrimahaasi sii kordhinayaan xiisadda gobolka. Dhanka kale, TPLF, hogaamiyaha jabhadda ayaa ku celceliyey inay kooxdiisu ay weli ka tanaasuli doonin halganka hubaysan, isaga oo sheegay inay la shaqayn doonaan xoogaga gudaha iyo dibadda si meesha looga saaro dowladda federaalka. Sidoo kale, sarkaal ka tirsan TPLF ayaa ku baaqay inay xoojinayo abaabulka militari, isagoo sheegay inuu dagaalku sii socon doono maalmaha inagu soo aadan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhankeeda ku adkeynaysa inay weli ka go'an tahay hirgelinta heshiiskii Pretoria ee dibudhiska gobolka Tigray iyo geedi u socodka, iyadoo ku eedaysay TPLF inay dib u horinayso colaadda halkii ay qaadan lahayd waddada nabadda. Ugu dambayn, haddii uu dagaalkanu sii fido, wuxuu halis gelin karaa nabadda lagu gaaray heshiiskii Pretoria, wuxuuna dib u abuuri karaa qalalaaso siyaasadeed iyo amni iyo mid bini'aadantinimaba, isagoo oo saamaynaya Itoobiya guud ahaan Geeska Afrika.